Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Nabadse laakiin waxa weeyaan dadkiibaa dagaalka ka daalay oon doonaynin, laakiin koox si u nasiiba uunu heshay hoggaankii iyo shokaantii dowladnimada Soomaaliya unbay kaga dhegan tahay in dadka la ereereeyo, in dadka la caburiyo, in dadka la caayo, in dadka, maxaanku idhaha, la handado oo aan moodaynin dadku inay isku soo rogi karaan.
Wadankii waxaa laga dhigay muqaayad uu Farmaajo leeyahay Fahad Yaasiin.
Exactly, waxa kaas isku soo ururtay. Waxaynanu arkaynaa qiimihii ay dowladnimada Soomaaliyeed hadda yeelan lahayd.
Intaasoo dhan waan u jeednaa, bal hadda waxaad yara taabataa oo aan rabaa what next ayaad ra'yigaaga, aqoontaada analysis ahaan political, maadaama falaqeeye aad tahay ka hadla Geeska Africa, maxaa kuu muuqda hadda, Jamaal?
Waa runta, waxaynu ma ogin oo waxayna inaguma soo dego oo wax, maxaan ku idhahay, qeybka ogaan karaa waxaa Ilaahay unbaa jira. Wax aynu ogaan karayno oo qeybkii ma jiro, laakiin qiyaas baynu samayn karaynaa sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay u socoto. Waxaynuna ognahay hadda maanta meesha ay taagan tahay, adduunyadii inayna aqoonsanayn Farmaajo, inay tallaabada uu qaaday ay diideen, ina ay macnaha saari doonaan ciqaab haddii uu ka noqon waayo, isla markaana uu xal la gaari waayo dadka siyaasadda Soomaalida ay isku hayaan. Taasina markaa waxa weeyaan waxa imaanaysa laba arrimood aniga malahayga gaaban. Inuu Farmaajo si degdega kolley teendhadii lama odhan kara, laakiin meeting kale oo ka sal weyn kii hore ee, maxaanku dhahay, uu Baydhabo uga soo cararay iyo kii uu teendhada uga soo cararay, haddii intii una haddana soo fadhiisanayso, waxa weeyaan sidii oo kale unba wada hadlay, sidii unbaana ka soo bixi.
Baabi'i haddanana waxba waa isku war.
Marka waxa weeyaan si ay wax isu bedelaan waa in wax laga bedelo wixii hore ee meesha jiray. Therefore waxa qasab noqonaysa.
Jamaalow, saacado ka hor wuxuu soo dhigay tweetkiisa Farmaajo inuu soo dhoweynayo wadahadallada iyo ergeyga ay soo magacaabayaan African Union, uuna diyaar u yahay si doorasho u dhacdo wax kasta oo si dialogue iyo heshiiskii wadahadalka, miiska wadahadalka inuu yimaado.
Waxa uu ka wadaa macnaha waxa weeyaan waan ogolaaday ha layga qaado, because ciqaabtii cunaqabataynta la saari lahaa already waxa weeyaan macnaha it's already activated. Marka waxa weeyaan baaritaanka hadda waxa lagu jiraa meeshay wax u yaaleen iyo wax oo dhan systemkiiba ku socda hadda. Marka si taa looga joojiyo unbuu un ka wadaa oo waxaase ay suuragal tahay waxaynu arkaynay macnaha waxaad leedahay maxaa dhici kara, wax laba arrimoodba way dhacaysaa, way u badan tahay inay dhacdo in si degdega markaas meeting loo qabto oo fadhi loo sameeyo, fadhiguna fadhigii hore ee kii Dhuusamareeb iyo kii, maxaanku idhaha, teendhadii Afisyoonaba uu ka bedelnaado, oo marka ay noqoto inay kasoo qayb galaan saamileyda siyaasaddu ay kasoo qayb galaan, maamul goboleedadu ay kasoo qayb galaan, isla markaana African Unionka iyo beesha caalamku iskuba daro in ay goobjoog ka ahaadaan, iyaguna ka noqdaan dadka markaas damaanad qaadaya wixii markaas lagu heshiiyey, isla markaana ka saaraya waxyaabaha aan macquulka ahayn in miiska lagu wada hadlo, because isagu waxyaabaha aan macquul ahayn buu mar walba keenaya. Oo waxa weeyaan iyadii oo arrinku meel fiican marayo ayuu marka dambe wuxuu u rarayaa Gede iyo, maxaan ku dhahay, Garbahaarre unbay arrinku isku sug. Raggii Soomaaliyeed ee markaa ka hadlayay qarannimada waxay ku noqonaysaa un fajax iyo yaaro. War qarannimaynu ka hadlayna waa maxay tuuladaadii? Tuuladaada nin kale ha u hadlo oo maaragtay salaadiinta iyo siyaasiyiinta kale iyo kuwan kale xildhibaanada iyo iyagu meelaha ka buuqbuuqaanoo Gede arrimaheedii iyo waxaas yaa yidhaahaan iyo Garbahaarre arrimaheedii, laakiin adigu waxaad ku hadlayso ha noqdo qarannimo Soomaaliyeed ha noqdo. Haddana waxa weeyaan waa madaxweynihii hore waktigii ka dhammaaday, laga diiday, ku ceeboobay hadalkii hore aynu odhan jirnay Farmaajo waxa uu galay macnaha offside siyaasadeed. Hadda ma igu raacsantihiin inuu Farmaajo offside siyaasadeed oo xun uu ku jiro?
On goal buu iska dhaliyay, offside iska daya, on goal, on goal.
Tii hore offside bay ahayd markii uu ku tegayay Filis oo meesha la yidhaha Xalane uu la tegay ciidankiisii iyo wixiisii, uu isagu iska dhigay meeshii inuu isagu maamulayo, oo la yidhi war meeshu meel dee dadku u dhexeeyaan baa la moodayay, maxaa dhacay? Kow horta halkaasu ka galay, maxaan ku dhahay, offside siyaasadeedu ku galay.
Haddana sidaad sheegaysaaba kaga qumanba On goal buu iska dheliyey isagii lalahaa.
On goal.
Oo no way out, meel ka baxana male maanta.
Meel uu ka baxa male. Isagii lalahaa warteendhadii waatan. Hadda wuxuu odhan kari lahaa, war ilmaha reyaalo soo noqdo, wuxuu dhan wan heshiinaynaa, odayaashan kalena ha soo fadhiistaan meesha, arrinka meel dhexaad aynu isugu nimaadno, intan ii daayay, intaana aan idinkaan idiin daayayba, inuu dee xaal mastuur iyo xal markaa lagu raadiyo. Tii lalahaa war ha ka tegin oo ka fogaan buu intuu dhagaha iska tiray ayuu Koonga ka dhacay. Koongana dhowr shaabuug baa kusoo dhacay. In loo soo dhoweey xataa qaab wasiir aan loo soo dhoweyn. Waxaynu arkaynay qaabkii haddaad u compare garayso, macnaa Uhuru Kenyatta sidii loo soo dhoweeyey. Haddii ay noqotana Uhuru Kenyatta wuuba diiday dee isagu inuu yidhaaho, maxaan ku dhahay, anuu madaxweyne Soomaaliyeed full un baan maaragtay, macnaha counterpart ila siman oo ila masaba ayaan la kulmaya. Wuuna ku saxan yahay. Macnaha waxa weeyaan hadda wuxuu yidhi intii madaxweynaha ahaa
Hogaamiye koox gaara lama kulmayo.
Waa hogaamiye kooxeed hadda, waxa lagu xisaabi karo waa hogaamiye kooxeed.
Intii hore wuxuu yidhi ninkan intuu madaxweynaha ahaa isaga ayaa macnaha dhibta iyo diidmada waday, anugu mar walba diyaar baanu la ahaa dadka Soomaaliyeedna, waddanka Soomaaliyana waxaanu nahay dad walaalo oo dersa, laakiin Farmaajo un baanu isdiidanahay. Farmaajona intuu madaxweynaha ahaa wuu diiday, haddana madaxweyne maaha, Soomaalidii ayaaba diidan. Marka Soomaalidu markuu kasoo helo mandate uu kasoo helo cidda ay Soomaali mandate usoo hesho ayaan markaas laba dowladood oo macnaha madaxweyneyaal aanu u kulmi doonaa oo arrimaha markaas murge aanu ka macnaha aanu ka saari doono. Laakiin Farmaajo laba nin buu aad meesha ugu xumeeyey, waa ninka la yidhaaho ma Salaad Cali Jeelle iyo ninka la yidhaaho muxuu magaciisa kan Kenya joogay?
Farax.
Maya, kii safiirka Soomaaliya joogay.
Tarsan, Tarsan miya?
Tarsan, ha, Tarsan iyo ninka la yidhaaho maxaan ku idhaha Salaad Jeelle ayuu ku xumeeyey. Labaduna waa laba nin oo isku hayb ah sida aynu ognahay. Labadiina waxa weeyaan labadii wadan ay fadhiyeen labadaba dagaal buu ka abuuray. Marka labada ninna waxay iska dhigaan laba nin oo Farmaajo taageersan ama uu Farmaajo isagu la shaqeeyo oo isku macnaha xisbi ay yihiin. Therefore halkaas waxa weeyaan nimankaasna si yaroo hoose ayuu macnaha waxa ugu laaday. Isla markaana xataa xalka safiirku waxa weeyaan waa inuu raadiyo xalka iyo xidhiidhka labada wadan uu wanaajiyo. Labada nin meel ayna waxba ka hagaajin karin oo ayna waxba ka soo noqonaynin ayuu maxaan ku idhahaa ayuu arrinkii geeyey. Xidhiidhka xumaaday ee labadaa wadanna dabcan labada safiir ee meesha jooga ayaa lagu qiyaasayaa saameyntooda iyo macnaha awooddooda iyo xirfadooda diblomaasi. Labada ninna waxaynu ognahay laba nin oo una political appointees ayay ahaayeen, laakiin dad shaqada ka soo bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda inayna ahayn, inayna diblomaasiyad caalamiya oo saa usii koraysa inayna lahayn. Iyagaba maxaad ugula yaabaysaa wasiiradan iyo wasiir ku-xigeenada la keenay iyo agaasimayaasha la keenaba badankooda midna male diblomaasiyad la qiyaasi karayo oo leh track record leh oo reference leh, wayna buuxaan. Macnaha dad diplomatic career iyo credential ba leh oo Soomaaliya adduunyada way buuxaan oo macnaha ciyaari lahaa gamekan diblomaasiyadda ee macnaha gobolkan Bariga Africa iyo guud ahaan Africa iyo mid caalamiyeedba. Marka waxa weeyaan shaqadiiba waxa haya dad aan shaqaday garanaynin, una qalmin, una maxaan ku idhahay turaynin, Soomaalina aan dan ka lahayn, keliya inay macnaha ku muufaystaan, ya inay ku muufaystaan keliya doonaya. Marka wasaaradda keliya maaha, waxa kuugu caddaan oo hadda ahayd meesha la yidhaaho airportka wixii ka dhacay, hay-adda sirdoonka iyo hay-adda macnaha socdaalku inay labadooda midkoodna ayna u muuqanin shaqadooda, walow aad moodo hay-adda socdaalku in ay ka gar leeyihiin qoladan kale ay ka gar leeyihiin, wada shaqaynna ayna jirin. Waxay ka dhigan tahay marka shaqaalaha iyo hoggaanka labaduba inuu khaldan yahay. Weliba aan u malaynayo ka aadka u khaldan ee u baaba'san inuu kan sirdoonka uu yahay. Kan kale waxoogaa processkiisu wuuba iskaba socday oo waxaa loo odhan karayaa isagu koritaan yaraa lagu qanci karo ayuu xoogaa uu ku jiray. Hadalkii oo kooban waxaynu arkaynaa su-aashii anoo soo noqonaya Cabdullahi usoo noqonaya.
Markhaatiga koowaad ee wixii ka dhacay airportka oo laba hay-adood oo ka mid ah dowladdii inay, maxaan ku dhahaa, meesha kuraasta isla dhaceen. Waxaan xasuustay baarlamaanadeennii ugu horreeyey markii Imbagatiya la tegayey, kuraasta laysla dhici jiray, kuraastii caagga ahaa inaa xasuustaan mooye, feerka babta layska gelin jiray. Dabcan kolley raggaasi rag nool bay ahaayeen oo wax diidayay, laakiin qoladan hadda maanta igu shubada ee fadhida, maxaan ku dhahay, guriga golaha shacabka mayna ahayn. Marka calaa kulli xaal, wixii markhaati halkaa haddaad ka eegto, waxaynu arkaynay saraakiishii ciidanka oo laftoodu is eryanaya. Markaas nin mas-uul oo shalaytoole gacantii midig ahayd oo laleeyahay ha la soo qabto because wax aanu qalmin ayaa lagu amray, isna waa uu diiday. Waxaynu arki doonaa marka wax noocaas oo kale ah oo in ay isku jeestaan, macnaha shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta iyo ciidamada dowladdu inay isku jeestaan, oo markaa iyaga laftoodu sidii ka dhacday garoonka Muqdisho ka dhacday iyo, maxaan ku idhaha, meesha la yidhaaho shir kale ofishaala ka dhacday, in laysu fakfakado. Marka su-aal baan anigu dib isu weydiiyey: Farmaajo markuu lahaa nimankii Hawiye miyay ka soo dhaceen, miyaad aragtaan wax Hawiye oo ka soo dhacay darbigii Villa Soomaaliya? Waxaan dib isu weydiiyey, oo gudaha waxa ku jira miyaan qof Hawiyeba kuma jirinba, shaqaale, askar? Isaga waxa weeyaan Villa Soomaaliya wixii ka sheeya, macnaha derbigeeda wixii ka baxsan, wuxuu yahay beel Hawiye u yahay. Waxa gudaha ku jira haddaynu dib isu weydiino, shaqaalihii miyuu ka wada saaray? Miyuu ka saaray ciidamadii wixii ka saaray? Waxaan se anigu aan u malaynaya oon haddaa ila tahay, qolada keliya aan u malaynaya aan uga baqayo anigu waa qolooyinkan inay u malaynayo inay taageersan yihiin sidii ninkii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii isku hal mar lasoo qabtay, in Farmaajo uu nin uu maalinta dambe in koox ag fadhida ay tiraahdo, "Nin baad naga aamusitay, sharciga kuma haysan xataa ana." Oo waxa weeyaan Nimruud ayaa muxuu yidhi markuu, mise Fircoon buu ahaa, markuu uu sheegay, uu yidhi, maxaan ku idhaa, aniga sidan oo adiga oo kan oo sidan oo, markaasuu kii wasiirka u ahaa baa ku yidhi, "Xataa anigana." Marka waxa weeyaan qolo ag fadhida ayaa marka dambe ku odhanaysa Farmaajo xataa annagana. Marka waxa weeyaan isdiidmada dowladdan Farmaajo ee waktigeedu dhacay ayaa bilow hadda inoo ah inay wasiiradu iskhilaafaan, in wasiirada iyo ninka la yidhaaho ra-iisul wasaaruhu ay iskhilaafaan, Farmaajo iyo tiimkiisii iyo agaasimayaashiisii inay iskhilaafaan, inay, maxaan ku idhahay, command structureka ciidamada laftooda inay iskhilaafaan, waxyaaba iska horimaadka noocaasi, hay-ad hay-ad inay isu khilaafaan, waxyaabahaasa iska hor imaan kara. Marka chaoska noocaasi weeye chaoska dhibaatada keeni, taasina waa dowladnimadii Soomaaliyeed oo burburta, waana arrinka ay ka digayaan dadkan, maxaan ku idhaha, siyaasiyiinta waaweyn. Marba haddii hay-adihii iskhilaafaan, command structurekii uu markaas khilaaf dhexdoodii u yimaado, mar hadduunaba jirin dee hoggaan iyo sharci kala hagaya, uu noqdo nin walba koox iyagu jeebka gacanta sharciga gacanta ku wadataa. Anuu hadalkii soo gebagabeeyey, haa, waxa dhici karaysa isagoo oon dagaal weyniba dhicin, isagoon sidii lagu yaqaanay jabhadi iyo waxyaabahaaba aanay dhicin, in saraakiil iyo mas-uuliyiin iyo agaasimayaal iyo ay noqdaan in hay-adaha dhexdooda lagu murmo, in hay-ad hay-ada la muranto, in Farmaajo gudihiisa madaxtooyada dhexdeeda uu muranku uu ka dhaco, because sidii hadda la isugu qabsaday meesha la yidhaha airportka la isugu qabsaday, in Villa Soomaaliya dhexdeeda la isku qabsado, in wasaaradaha la isku qabsado, therefore halkaasina dhibaato ka daran ay noqoto. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa fadhigaa lagu baaqayo inuuna ka dambeynaynin meesha la yidhaaho Ramadaan, inuuna ka dambeynaynin. Haddii uu ka dambeeyana waxaynu arkaynaa arrimo saansaan noocaas oo kalaa. Dadkan ciidamada iyo qoriga iyo waxaan haystana waxaan u malaynayaa inayna niman caqligu aad ugu badan yahay aanu ahayn. Therefore waxa dhici karaysa in incidental ama accident yar uu dhici karo, accidentkaasina uu sababo in uu dagaal weyn uu ka dhaco markaas Muqdisho iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya.
Aad u mahadsan, Jamaal. Hadda waxaan dhegeysan doonaa Mursal oo ah guddoomiyaha aqalka hoose, waraysi uu bixiyey bishii Sebtembar, Agosto ilaa Sebtembar dhexdooda. Intaas ayuu waraysigan bixiyey, markaasi oo uu ka digayey ama uu leeyahay sharci uma lihin baarlamaan ahaan inaan kordhino muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka labadaba. Isagaa afkiisa ku caddaynaya. Nala dhegaysta, then waanu ka hadli doonaa.
Maria, waan ku imaan doonaa arrinta airportka, ayaan kaa wareysan doonaa wixii akhbaaraadkaas inaad naga siiso, laakiin balaan dhegeysano Mursal oo afkiisa ku caddaynaya inay sharci darro tahay in la kordhiyo. Marka dadka noocaas ayaa dalka Soomaaliya maanta gacanta ku haya. Maxaa isbedelay? Aynu bal dhegeysano.
Hadafka annaga ma aha ee waddankan dastuuruu leeyahay,
xilliyaa loogu talagalay dastuurkaasi muddada xilhaynta baarlamanka iyo midda madaxweynaha. Xilligaas waxaan rabnaa intaan la gaarin ka hor doorasho inay dhacdaan rabnaa haddii la insha Allah.
Gudoomiye, waxaa jira walaac laga qabo in muddo kororsi yimaado oo ama baarlamaanka iyo xukuumaddii wada socda ha ahaadaan, ama baarlamaanka keliya ha ahaadaan, ama baarlamaanka iyo madaxweynaha keliya ha ahaadaan. Arrintaa wax war ah iyo wax tala ah bilowdeen wax ma jiraan?
oo aad ka
Waxay la tahay waddankan dastuur leeyahay, dastuurka kumeel gaarka markaa akhrisid qodobada ku qoran, wuxuu siinayaa qodobka mathalan 64aad, xilhaynta baarlamanka 4 sano. Qodobka 91aad markaad fiirisidna, xilhaynta madaxweynaha waa 4 sano ayadana. Meel ay ku qoran tahay ma jirto in baarlamanka meel ay ugu banaan tahay inay xilka kororsadaan, halkan kama muuqato. Baarlamankana hadda uma diyaar garoobayo inuu xil kororsado ee baarlamanka wuxuu u garoobayaa shuruucdii dhineed, sida hadda aad sheegtay, sharcigii xisbita siyaasadeed oo baarlamanka hadda la yaala, oo asagana baarlamanka uu si degdega u dhammaystiri doono oo dib u eegis la rabo in lagu sameeyo, iyo dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo guddiga hadda ku maqan, afarta qodob oo muhiimka ah. Intaasaa lagu maqan yahay. Teedi kale, annaga haddii Alla idmo waxaan qorsheynay ka baarlamaan ahaan waddankan doorasho inay ka dhacdo. Ka guddoon ahaan ama guddoomiyihii golaha shacabka, marna fikir ah in extension ama la yidhaahdo in waqti lagu daro maalina kama fikiro, xaqna uma lihi inaan ka fikiro. Baarlamaanka laftiisa hadda xaq uma laha.
Waad maqlaysiin.
Marka extension meesha kuma jiro.
Markaa ma waxaad si cad u leedahay baarlamaanka oo aad hoggaankiisii tahay marnaba lagama yaabo muddo xileedkiisii 40 sano ku koobnaa inuu wax ku korsado duruuf walbo jirto?
Baarlamaanka wuxuu ku shaqaynayaa horta dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeer hoosaadka hoose asaga uu leeyahay. Waddankana waxaa hagaya dastuurkaasaa hagaya. Baarlamanka 4 sano ayaa muddadiisii ay tahay. Marka baarlamanka aniga waxay la tahay in marna suurtagal ahayn baarlamanka inuu ku fikiro in uu kororsado muddada xilhayntiisa. Waadna dareemi kartaa meel ay sharciga ka qoran tahay maaha.
Maria, Maria, khayro dheer, sorry, raalli ahaado. Maria, waad maqlaysaa inuu yidhi sharciga meelay uga qoran tahay male. Fiiriya, sharciga meelay uga qoran tahay male dastuurka dalka inuu baarlamaanku xilli kororsi samaysto, haddana wuu sameeyey. Haye, marka arrintan xagge looga dhaqaaqaya marka?
Axmed Sheekh Mukhtarow, Soomaaliya waxaa ka jirta la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
La joojiyaano bannaan, haye, waa sida taagan.
Aduu reer Dhowley baa tahay, nin wadaadoo meelahaas Dhooble iyo meelahaas shiikh reer u ahaaba waxaa la yidhi beertii hebel lo' baa cuntay. Markaasuu intaasoo kiisha laga qaado.
Haye.
Markaas loda yaa lama taqaana sima yaa tali loda. Markaas hoos u dhigay, yidhi intaanoo kiisha laga qaado. Maxaa dhacay shiikhu haddaay tamada intaasaad xukuntay? Markaasuu la joojiyaano bannaan,
la joojiyaano bannaan. Marka waa sheekadii tabtii waayo.
Tabti waa sheekadii ka rog oo laba saar.
Embarrassing, haye.
Meesha waxa yaalla hal shay oo laysku blackmail garaynayo. Dadka reer Muqdishaa dagaal ka daalay kow. Tan labaad, ururkii Al-Shabaab ee dowladdu ay la dagaalami lahayd baa dowladdii ku milmay.
Oo dhex galaya, yes.
Therefore ninkan marka wuxuu isku hadlaynayaa diidmada reer Muqdisho ay diidan yihiin dagaal iyo ururkii Al-Shabaab oo urur laga baqayo ilaa Maraykanku xataa drones ay ku duqeynayeen oo uu calaqaad la leeyahay inaysan isaga weerarin. Soo ma arag?
Sax.
Hadda marka adigii Jamaal mid baa idiin sheegaya. Ninkaani cambaaraynta ay soo tuuraan Twitter buu kaga jawaabaya. Warqadda ka soo baxda, maxaa la yidhahdaa, EU-da warqad kaluu kaga jawaabaya. Warqadda ka soo baxda, maxaa la yidhahdaa, African Union ama IGAD ama UN ama Maraykanka ama Ingiriiska qoraal buu kaga jawaab, wasaaradda arrimaha dibadda. Farmaajo marnaba meel uma socdo. Either two ways fere inay iyagu soo qabtaan iyo in magaalada Muqdisho dagaal weyn uu ka dhaco, siduu Jamaal sheegay.
Oo ay lagama maarmaan noqon weydo dagaal in la galo.
Lagama maarmaan noqon weydo. Meesha kale waxa weeye Nin aad xoolo u qalay.
Hadda dadkun baa ka Cabdullaahi ku watee, hadda dadkaa ka warwareegay iyagaan doonayn inuu dagaal ka daalay mooye, isagu mar walba wuu doonaya, laakiin incident baa dhici karaya, incident yar baa dhici karaya oo nimankan qaabka u amray iyo qaabka u socdaan baa waxaa dhici karaysaa hal iyo meel yar galf inay jiraaho oo arrinkaasi bugu jira. Sidaynu ognahayna dee xabadda waxa rida baal yar, irbad yar xagga dambe uu dhac kaga jiraa, soo maaha? Therefore saasoo kale weeye, trigger yar bay u baahan tahay, triggerkaana dadkaa u ogolaan la uuna ugu jawaabi la mooye. Waa sidaa Cabdullahi uu sheegay, way dhici doontaa haddii qaabka u socdo, haddii aan ayna macnaha wax laga bedelin, isla markaana ayna qoladan gacan culus ayna ku qabanin, way dhici karaysaa incidentkaasi, waa inevitable.
Jamaal, fiir Jamaal, askariga Maraykanka ee of qoladan fadhida, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, xeebta Jabuuti, gacanka cad, Red Sea-ga, qoraalkii ay soo saareen iyo qora cambaarayntii EU IGAD soo saartay, AU-du soo saartay, Twitter buu caawa kaga jawaabay. Berrita haddii dowladda Maraykanku tiraahdo wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ingiriisku ama safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka xag ka jooga ay yidhaahdaan qoraal soo saaraan, qoraal buu ma socdo ninkani. That means inay iyagu soo qabtaan ama sidaad sheegtay something friction, waa wax yar bum, balaayadu af la qabtay leeda, daba la qabto male, mar meel bay ka qarxeen, markaas dug Xamar waa isla ololaysaa, labadaa midunbuu ku baxaya.
Okay Maria, hadda teleefonadan gelaynaa. Intaanaan teleefanada gelin, shaqaaqadii ka dhacday airportka say kula muuqataa? Mana u diraysaa sawir xun caalamka, maadaama ay muxuu ahaa runwayga diyaaraduhu soo degayeen, ay nimankii muxuu ahaa Fahad Yaasiin ka amar qaadanayee dhar caddaha ay ku dhex garaacayeen ama ay ku dilayeen laanta maaragtay immigrationka? Arrintan ma kula muuqataa inay tahay ilaha dhaqaalaha oo dhan buu rabaa in albaabada u xidho? Waayo diyaaradaha internationalku hadda markay arkaan waxaan kuma soo aaminayaan rakaabkooda inay yimaadaan. Ma laga yaabaa inuu Farmaajo leeyahay dal iga dambayn mahayo, Muqdishona iga dambayn mayso, sidii Siyaad Barre?
Hadda Farmaajo maba ahaba, Farmaajo wax kama go'aana, ma ogtahay horta? Soomaaliya Farmaajo waxna diidi karin, waxna yeeli karin. Eedaha gadaashiisa Fahad Yaasin fadhiyo. Ciidamadii shalay nin anigu aan garanayo hebel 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 dhihi karaa ku jira, waa ciidamo la yidhaha Waran. Nimanka dharcadkaa, Jamaal iyo Axmedow, eed arkaysa inay feerayay shaqaalaha laanta socdaalka ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Aadan Cadde arrintii ka dhacday international airport, horta wax AMISOM iyo EU iyo international community ka daayay, waxay imageka Soomaaliga mucaafadka iyo mucaaradka kan nool iyo kan dhalan doona ayay waxay ku tahay bad image.
Bad image, agree, ha.
War ka dhintay waaba dhintay, waa ka tegay adduuna. Kan dhalan doona, ilmaheenu ilmahay dhali doonaan, Axmedow iyo Jamaalow, ayay bad image ku tahay. Tan kale, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta ma aragtay CCB laguma arag baraha bulshada. Saddex dharbaaxaa ku dhacday ninkii odaga ah. Farmaajo waa ceebtii ugu weynayd horta fashilka CCTV-ga Turkiga ku sameeyey meesha, ma ogtahay? Turkiga ayaa ku sameeyey CCTV-ga.
Iyagaa duubay.
Aeroboortka security-ga loogu sameeyey CCTV-ga.
Kaamara qaar jabiyeen baa kaamara qaar jabiyeen.
Waa siduu ku soo baxay sawiradan aad arkaysa, videoyadani siduu ku soo baxay.
CCTV-ga duubay, laakiin kuwa waxaa jira dadka duubeen.
CCTV-ga duubay, shaqaalihii aeroboorka ka shaqaynaya dhibaatada loo geystaa gudbiyey, saxaafadda u gudbiyey. Because nimanka yimidna nin rag aan garanayo, hebel hebel, sidaan Axmed Sheekh Mukhtaar iyo Jamaal Sheekh Ibraahim idin leeyahay aan leeyahay, hal maaha, laba maaha, saddex, afar aan garanayo warana guriga Habar Khadiija ka soo tageen. Taasi way ku dhacday. Tan labaad marka ku dhacday waxay ahayd shirkii shalay uu isugu keenay nimankii Soomaaliya taariikhda ay ogyihiin ka galay, hebel iyo hebel oran maaye, oo leeyahay waa beesha Muqdisho degta iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo i taageertan.
Oo welibana waxaa qaar dadka meesha fadhiyay badan waxaa laga soo aruuriyaa barakacayaasha.
Kaamamkay laga soo ururiyey, fiidiyoyaanu haynaa iyagoo hadlaya banaanka waxaa ku qoran kororsi ma ogolin annagu, nabad baan rabnaa, dagaal ma dadka waa lasoo khalday. 20 20 dollar iyo 40 iyo 45 dollar baa loo qaybiyey, afar baa loo sameeyey.
Hogaamiye kooxeedyada horetana waa soo arursaday, muxuu ahaa dhinaca Aydiid iyo muxuu ahaa Geedi iyo group noocaas oo siyaasadii horeeto ha.
Siyaasiyiinta aad arkaysay Dadka Cali Maxamed Geedi, ina Caydiid iyo Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere iyo anay dad ii xigaan ay la dhashay, waa aqaan siyaasadoodana, waa garanaya, ma garat? Kuwaas mar iyo Cabdiwaal iyo marka kuwaas ka soo tag, dadka hadlaya markaad ka soo tagto, Dadka meesha isugu yimid ee shirweynaha fadhiya hal oday dhaqan kuma jirin.
Waa la sheegay, waa la soo aruuriyaa.
Hal ugaas kuma jirin, hal caaqil kuma jirin, hal wabar kuma jirin, hal imaam kuma jirin. Okay, dharbaaxadii labaadoo ku dhacday be, dharbaaxadii saddexaadna waxay xalay fiidkii markaan aniga bacdal afar isla hadlayna ka hor bay ku dhacday oo tii kaga dhacday AU-da, African Union. Saddex dharbaaxa ku dhacday. Saddexdii dharbaaxa Farmaajo uu ka jawaabay marka taaka.
Twitter uga jawaabay.
Uga jawaabay ku sheeg fiirday si quman. Isla shalay waxaa soo fariistay baraha bulshada iyo TV-yada ninkii la oran jiray Xasan Xundubey, wasiirka amniga. Wasiirka amnigu meel uu ciidan iyo amni iyo bilays iyo sirdoon iyo shaqo kaga leemada, saxafi anigoo kale journalism bartay buu ahaa. Oo idaacadaha iyo BBC dii u shaqayn jiray, ma garad? Bas Suudaan wax ku bartay, Ingiriiskuna ila degan yahay, Neasden bay reerkiisu degan yihiin iyo carruurtiisa Neasden oo Wembley ku dhow. Maxaa kuu soo haray marka? Wuxuu yidhi arrinta haddii ra'iisul wasaaruhuna waa ka xun yahay, aniguna waa ka xumahay, madaxweynihii ra'iisul wasaaruhuna way la soo hadleen, arrinta guddi baan u saaraynaa. Ma oran karo waa soo qabanaynaa askartii dadka feeraysa, waayo waxaa laga baqayaa Fahad Yaasiin haddii markaan guddi u saarno.
Dukaanka isagaa iskale sooma, isagaa loo wada shaqeeyaa, maca Farmaajo u shaqeeya.
Iyo madaxweynaha haddii annaga
Fahad baa u afduuban yahay, Fahad Yaasiin dalkan u afduuban yahay.
Fir fir, war wuu baqaya. Wuxuu yidhi haddii annaga aan wax ka qaban weyno, waa wasiirkii amniga qaranka. Waxaan la wadaagaynaa madaxda naga sarraysa, wasiirka koobaad, ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha. Halkaas waxaa igaga soo baxday Fahad Yaasiin ayaa soo amray nimankan foolxumadana ku amray, amarkanna geystay.
Marka dalkan wuxuu afduuban yahay Fahad Yaasiin.
Waa iska caddahay, taas ku noqon maa ku sheeg. Marka taas wuxuu kaga jawaabay, marka Farmaajo wuxuu kaga jawaabay dhacdadii aeroboortka, dhacdadii shirkii ka horreeyey oo beelaha Hawiye ay qabsadeenna wuxuu kaga jawaabay shirkii barakacayaasha.
Barakacayaasha oo lacag lasoo siiyey 20 dollar.
U kaadi, u kaadi, shirkii barakacayaasha. Saddex AU-du, waxaa la yidhi African Union cambaarayntii soo saartayna Twitterkiisu caawa ku soo qoru leeyahay nabad baa ogolahay, wadahadalka ay ku baaqeenna waa ogolahay, geed dheer iyo geed gaabanna ha loo fariisto waa ogolahay, saamileyda in laga qaybgeliyo.
We'll wait and see. Maya, hala sugo. Guddi bay soo saarayaan, guddi bay saarayaan. Guddigaasi within 3 weeks ayay ku imaanayaan Muqdisho.
Aan dhegaysto, war ninkani hal saac ama hal maalin ama nus saac uu kursiga kusii fadhiya cimri dheerarsi bay u tahay, waayo illegitimate ayuu ku fadhiyaa sida power.
Iyo xoolo aruursi.
Iyo therefore meesha waxaa jirta siduu isagu rabo mucaaradku ma rabaan, way nagu daba dheeraad. Ramadaan baa la galay, Ramadaankiibaa 11 caaw maraya, berri 12 ilaa inoo nabad dambeeye, ma garatay? Ciid baa imanaysa, dad islaamaynu nahay, dadkii halkaanay marayaan abti reer Muqdisho aagag baa la kala xirtay. Sheekadu marka waxa weeye beel caalam ma saarayso Farmaajo, qoraal kuma saarayso haddaysan askar usoo dirin, siday Baadi Akunda ninkii la oran jiray uu markuu ra'iisul wasaaraha u saaray, uu dowladda madaxa uga saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha, haddaysan AMISOM u dirin oo laga soo qaban xafiiska madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, Farmaajo ma baxayo. Dadkii reer Muqdishona halkaasay joogaan. Caawadan intaynan warka soo gelin waxaan la hadlayay isgoyska Kaaraan ee Sanca iyo isgoyska Cabdicasiis ee waddada Jubbo aada, isgoyska Beexaani, kulli waxaan la hadlayay Xamar aagagi waa la wada haystaa. Dhallinyaro waxaan la hadlayay u daacada Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, Muuse Suudi Yalaxow, waxay yidhaahdeen askari iska daayay kuwa war guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid teleefonay noo soo diray, hallay ogaado, hallayga warhayo, ninkaan waa dhintay, hallayga warhayo. Jamaal maqal fiiri, nin kasta wuxuu isleeyahay mataqaanaa waxaa caawa nala soo hadlay
Bala hurday bay soo toosinayaan.
Guddoomiyihii bilayska degmada Kaaraan haddaad taqaan iyo kii Cabdicasiis baa nala isma oga labadoodu way waryaa hallay ogaado, baabuurkayga meesha soo maraye, niman yahow macna yaan lay xabadayn, halayga warhay haddii ninkan inuu dhintaa la. Marka reer Muqdisho waa tashadeen. Mar dhowna waxaad maqli doontaa sida shiir kale loo kala xiray. Cabdulqaadir Cosoble siduu yidhi xaafado badan in Howlwadaag iyo Madiine iyo maxaa la yidhahdaa Wardhiiglayo Jamaal aabihiis gurigiisa ku yaalaan iyo waa beri iyo kulli xaafade xaafad ay isu gudboodoo la kala xirto.
Okay, waa mahadsan tahay. Ha, wado wado, haye.
Si kale oo ninkani waa labo: AMISOMoo soo bax tiraahda ama dadkoo la dagaalamo. Jamaalna wuu sheegay.
Anna waana igu raacay, anna taasaan kuu sheegaya, Axmed Sheekh Mukhtaaro.
Waa mahadsantaa. Telefoonadaan gelaynaa, dhowr telefon baan qaban doonaa barnaamijka caawa.
Axmedow, intaadan qabanin, laba arrimood mid dadka la wadaag. Twitterka waxa uu ku soo qoray taliyaha immigrationka Soomaaliya, Kofi Aadam ninka la yidhaaho, waad aragtaa waxa uu ku qoray. Ta kale, su-aasheenii hore ahayd inuu Farmaajo ka kiis baxayo, maxaan ku idhahay, Maxamed Mursal, guddoomiyaha golaha shacabka, waxa uga digay, sidaynu maqlaynay, xildhibaan Odawaabaa uga digay oo yidhi hadhowdii dhibaatada ka timaada Farmaajo adigu rabaa inuu kugu xisaab xidho. Exactly haddan siduu ku yidhi qoladii, maxaan ku idhaha, beesha caalamka, waxay ahayd anigu waxba ma kororsanin, laakiin qoladan baarlamaanka ayaa wax kororsaday. Dhibtana hadda waxa weeyaan wixii khalad uu Farmaajo sameeyey oo dhan hadda kow isna wax cunaqabataynta iyo magac xumada iyo bahdilkaba la kulmi doona Mursal baa la kulmi doona, waana sidii uu sheegay xildhibaan Odawaa uu ka sheegay ugana digay. Marka waxa weeyaan nimankan dee cid u digaysa oo warkadaada hayso oo u naxaysaa maynaba yarayn, oo waxa weeyaan xildhibaan iyo mucaarid cid walba waa loo sameeyey. Marka anigu waxaan kaga sii baxayaa, maadaama aan caawa hawl yar leeyahay, akhyaarta kalena aan usii horumarsanayaa wixii ka dhacay kolley Muqdisho airportkeeda, Aadan Cadde International Airport. Waa sidaanu soo wada sheegnay. Waxa ay laakiin hordhac u tahay hay-adaha dowladda oo, maxaanku dhahay, gacanka hadal, hay-ad hay-ad isu laaya ama wasaarad wasaarad isu laaya, isu maxaan khilaafa. Haddii ay noqon weydana, wasaaradaha dhexdooda oo khilaafku uu ka dhex dhasho, uu ka dhex abuurmo, because jahwareerka iyo cadhada dadka ku jirta ayaa waxay noqonaysaa inuu dadku sharcigu kala wadi waayo. Therefore markay ugu yar tahay inay kuraasta iyo isla dhacaan iyo baangadaha markaas yaalla ama qalabka yaalla burburiyaan wasaaradaha. Laakiin kolley waxaanu uga rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa dadka Soomaalida inuu Ilaahay caqliga ku soo celiyo, nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadoodana ay ka macnaha ay ka shaqeeyaan. Dowladnimaduna ma aha Farmaajo, horena way u jirtay, Farmaajona waqtigiisii waa uu dhammaaday. Haddii ay Soomaali ay saa tidhina, waxa weeyaan in yar mayna odhan, cid walba way leedahay. Qolooyinkan Villa Soomaaliya jooga unbaaban anu ka baqayaa inay iyaga laftoodu inay isku kacaan oo isku dhacaan. Therefore Farmaajona uu xaaladiisu meel xun ay ka tagto. Waxa aanan mar hore aanan cidbaba aanan islahaynba, Saadiq John baa kasoo horjeedsanayay ninka la yidhaha Farmaajo, laakiin amarada xunxunkaa iyo qaabka ay u xun yihiin iyo qalafsanaanta ay lahaayeen iyo taariikh xumada iyo magac xumada ay u yeelan karayeen ama faldambiyeedyada uu doonaya markaa inuu lugaha u geliyo ayuu wiilku iska diiday, wuuna ku quman yahay. Dadkiisiina hadda maanta wakaa ku sharaf leh. Waxa soo bixi doona marka rag fara badan oo noocaasa, sidaynu hore u ogeyna dadka mucaaradka ah ama ahaa xildhibaanada ama musharaxiinta ahayd, ninka ay aadka uga baqi jireen oo halista badanna markaas ay u arkayeen waxaa ka mid ahaa generaalkaasaa ka mid ahaa, maxaanku idhaha, taliyihii booliiska gobolka Banaadir ama magaalo madaxda ayaa markaas ninka ay aadka markaas uga werwersanaayeen khatarta badan ay u arkayeen buu ahaa. Laakiin waxaa dhici karaysa saraakiil fara badan oo noocaasina inay iyaga laftoodu sharciga ku istaagaan oo bareega u qabtaan Farmaajo oo yidhahaan waxaan socdaa waa sharci darro, ummaddana waa in loo badbaadiyey at least waxaan jira oon maxaan ku idhahaa ayna ka baabi'in. Halkaasaan anigu arrinkaa kaga baxaya. Akhyaarta salaam baan usii horumariyey. Ramadaan kariim.